Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin. Waxaa halkan maanta aan doonaya inaan ka idhaaho erey iyo laba warqad ka soo baxday shalayto Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir. Arrintaasoo ku saabsanayd in ay warbaahinta qaranku ama aynu naqaano warbaahinta xukuumaddu ay ku darsato qorshaheeda inay muxaafid iyo mucaaridba ay kafargarayso ama ay wararka ka soo tabiso xusbiyada mucaaridka sida ay ugu tabinayso xukuumadda oo ay u sinaato. Tallaabo ahaan iyo siyaasad ahaan horta marka hore waanu soo dhaweynayna wixii aanu isnidhaahno qaranka xagga wanaagsan baa loo qaaday, waa waajib inaanu ka soo dhaweyno. Waxaase halkan yaalla oo aanu doonay inaanu sheegno horta marka ugu horeysa, maanta may ahayn inaynu ay farxad inoo noqoto ama ay war inoo noqoto wax la wada leeyey ayaa la oggolaaday in la wada yeesho. Wax la wada leeyey ayay xukuumadda oggolaatay inaynu wada adeegsanno, innagoo waddan dimuqraadi ah, waddan xorriyatul qowlkiisu dastuurka ku sugan yahay, inay maanta taasi ay war inoo noqotaa ama ay waxaynu isaga jawaabno farxada ay noqotaa, horta waa shay nagu nusqaana. Hase yeeshee caana daatayba hadday tahay dabadood la qabay waa soo dhaweynaynaa, waayo waddan yar baynu nay, waxbaynu saxaynaa, waxbaa qaldami kara, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa aan xukuumaddu guud ahaan u sheegaynaa, warbaahintu waa warbaahin qaran, hantidii qaranka oo dhan dowladda haysa, xukuumadda haysa. Waxaan doonaynaa inay siyaasad ahaan u qaadato, inay waajib u qaadato sida uu sharcigu sheegayo, sida uu dastuurku sheegayo, inay dhex ugu noqoto ummadda reer Somaliland oo dhan waxay gacanta ku hayso, ee aanay u qaadan iyadu waxay leedahay siday doontana sir iyo caadba oo adeegsanaysa, oo markaa kolla waxay doonteen odhanaysa kaasaan idinku deeqa, kaana waan idinka hakiyey, inay taa ka baydho. Sida tallaabadan ay u qaaday, wax waloo qaranku leeyaho la wadaagi karaba uu waajib yahay wadaaggiisu, ama aan la wada adeegsan oo iyaguna ay ka joogaan adeegsigiisa, cid kalena aanay siinin, ama la wada si siman loo adeegsado ayaa marka hore waajiba. Waa inay tallaabadaasi ayana muuqataa, waanu ugu baaqaynaa. Waa ogeedeen de wixii waddankan dowlado badan baa soo maray, xukuumado badan baa soo maray. Cabashooyinka mucaaridku mar walba waxa weeye xukuumaddu waxay u adeegsataa mucaaridka hay'adaha dowladda, hantida dowladda, noocay doonaan ha ahaadaan ayay u adeegsataa, ayay cabashada mucaaridku mar walba weeye. Waxaa leeyahay waxaa la joogaa wakhtigii aynu taa ka gudbi lahayn oo ay kala socnaan lahaayeen hantida ummadda loo hayo ee loogu dhaartay in dhex loogu noqonayo iyo tagaarkii, inay xusbiyadu u sinaadaan, inay dadweynuhu u sinaadaan, in sida aynu u qaybsannahayna walba loogu sinaado ayaan waqtigaynu gaari lahayn weeye. Waxaa intaa dheer, wasaaraddu inagoo soo dhaweynayna tallaabadeeda, haddana waa inay qaadaa tallaabooyin kale oo runtii sheegaya inay waddadii hagaagsanayd ee aynu wada doonaynay ay u jeesatay. Waxaa ka mid a sida loola macaamilayo warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo haddii goraale cabashadoodu aynu halkan ka sheegnay marar horena, ama ha la ganaaxo ama ha la caburiyo, xitaa qaarkood ay soo qorayeen oo ka cabanayeen lahaa inta loo yeedhay baa la yidhi hebel ma wareysan kartid oo hebel lama hadli kartid. Waxaas oo dhamme waxay noqonayaan caburin waxaynu ugu yeedhno. Waxaa loo baahan yahay Waraaqdii hore ee wasiirku qoray, wasiirku waa xanuunsanaya, caafimaad baan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waa kii sheegay in COVID-19 ku dhacay. Waraaq hore uu qoray 3 wiig ka hor ama bil ka hor oo ku saabsanayd inay saxaafadda, gaar ahaan tifiyada gaarka loo leeyahay oo dhammi, liisamadoodii iyagoo haysta inay haddana kii hore ay ka kacaan oo mid cusub iyo baroses cusub soo maraan. Meel lagaga noqday maan maqal. Haddii aan laga noqon, waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyinka caasa ka noqdaan, inay ka noqdaan ganaaxista iyo cagajuglaynta iyo kala soorista ay kala soocayaan ama dhexgeliyaan shaqada warbaahinta gaarkaa. Waxaa loo baahan yahay in ay caddaato siyaasadda wasaaraddu ee ku saabsan xorriyadda qowlka. Xadhig baa laga cawdaa saxafiyiinta, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. Inaynu taana ka weynayno oo wixii civil case ah iyo qofkii meel kaga dhacay iyo ciddii kaga dhacay, xukuumaddu waxay u samaystay garyaqaanka guud in ciddii dowladda madaxda xukuumadda ka difaacaya ama maaragtay dee ku gaboodfala inuu ka difaaco. Hadday civil case tahay uu civil case yahay, haddii kale qaranka meel lagaga dhacayana dee qaranka xeeraalin baa u joogta. Laakiin inaanay taasi ku salaysnaan nacaybka iyo jacaylka qofka mas'uulka ah. Hadduu maalintaa cadhoodana aan odhan soo xidhxidha, haddii uu faraxsanayana odhan waa la dulmartay, ee uu sharciga yahay wax mar walba la ilaalinaya ayaa loo baahan yahay. Taanu ku dhiirigelinayna wasaaraddana waa taa. Waxaan hubaa kartida dadka ka shaqaynaya hadday siyaasadda wanaagsan doortaan oo ay fuliyaan inay wax badan qaban karayaan baan ku kalsoonahay. Waxaa kale aynu u baahannahay in la sameeyo xeerarka ka dhiman imanka saxaafadda kala hagaya ee waxaa qaladna sheegaya, saxana sheegaya, inuu criminal yahay kala caddaynaya waxa loo haystaa iyo inuu civil case yahay oo kiis madani yahay kala sheegaya. Mar walba xeerka saxaafadda wuu laalan yahay. Waxaan jecelahay in isagana halka uu marayo laga qaado oo la dhammaystiro. Waxaa kaloo ina jirta mas'uuliyadda looga baahan yahay saxaafadda lafteeda, saxaafadda gaarka loo leeyahay xilka ay hayaan inay garabsadaan, kay qaranka u hayaan, kay ummadda guud ahaan u hayaan iyo ka kaga beegan xagga Ilaahay iyo dadnimadaba, inay wixii aan laaqi ahayn ay faafreeb kaga sameeyaan, inay ka ilaaliyaan madaxdoodu, inay wariyaashoodu ama hay-adda lafteedu ee warbaahineed ay iyadu soo gudbiso wax ama ummaddan ama qof sharaftiisa iyo cardigiisa meel kaga dhaceeya oo aan saliya raad toona lahayn, inay soo gudbiso aflagaadada, inay dhiiri geliso, inay iska ilaaliyaan waa waajibka saaran, inay hubiyaan waxay ka warramayaan inuu warkoodu iyo waxay sii daynayaan u kala socnaado faallo iyo war ayaa ina loo baahan yahay ay waajibkaa gartaan oo ah halka ay kaba bilaabanto saxaafaddu. Koley anigu qof ahaan wasaaradda warfaafinta mar baan mas'uulka koowaad ka noqday 2010-kii. Waxaan markaa xadhigga ka jaray oo aan ku dhiirigeliyey wariyayaasha ama howlwadeennada wasaaradda warfaafintu inay xor u noqdaan inay howlahooda si toosa u fushadaan, inay mas'uuliyiinta xukuumadda siday u arkaan ee habboon ay wax u weydiin karaan oo aanay uga baqanin maa taageerin, laakiin waxa qaranka u dana ee ummadda u dana inay wax weydiiyaan, inay u sinaadaan muxaafid iyo mucaaridba, Haddana meel dhexe ka bedelantay. Kolleyba anigu markii aan layga wareejiyey wasaaradda way bedelantay, haddana iminkana waa tan soo noqotay. Waxaanu rajaynaynaa inay iminka aanay haddana dib inooga noqon, halkan iyo meelihii kaleba aynu hore uga soconno. Sidaasaynu qaranka ku wada dhisan karaynaa, sidaasaynu waajib iyo xilgudasho wanaagsan aynu ku wada gelayna. Waxaa kaloo aan markaa gabagabadii aan ugu baaqaya wasaaradda iyo howlwadeenadeeda, waxaan u baahanay inaynu iska aragno qorshahaynu ka wada gelayno. Warkan aad soo saarteen aanu soo dhaweynayno, sidaynu uga wada shaqaynayno, waxyaabahaanu doonayno inay la fuliyo, waxyaabaha aynu ka wada hadlay inaynu ka wada hadallo, aynu meel isla dhigno si ay noogu fusho, oo hadalkiinaasi aanu noqon afgobaadsiye, uu noqdo waxaynu fulino oo aynu ka wada hadalnay oo aynu hore ugu marinay. Mas-uuliyadda inaga saaran qaranka ayaa loo baahanyay. Taana xidhiir baynu ka yeelan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.